D5 ha D5 ha D5. Anigu Daaroodka fiiri, qofku waxaa loo baahan yahay inuu qabiili noqdo, qadiyad inuu yeesho. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu maanta inadeerkii qofku u xiga, si kastoo la isku hayaba, qofku inuu dhiigga iyo waxyaalaha macnaha maanta bahdilka iyo ama qabiilka ku keenaya ama shakhsiyadaada ku keenaya ama beri kaa maalin kaa daba imanaya inuu qofku ka dardaarmo ayaa fiican, uu horta ka sameeyo. Waayo Khadiija Mulla waa bilaa dhiig, waa qof bilaa dhiig ah, ma fahanti? Gabdhaha Daarood gabadha u dhiig xun waa Khadiija Mulla. Waa ku salaamaya arkow. Waayo gabdhaha Daarood gabadha u dhiig xun ee u jilicdasan waa Khadiija Mulla. Sababtaan kuu sheegayaa, qadiyad oo maanta ku fadhiisto oo reernimadiisa ah ama reernimada uu ku hadlo male. Qof walaalkii ah ama maanta wiil walaalkii ah ama nin adeerkii ah oo lagu dheggan yahay ama maanta waxa weeyaan cid kale cadow kale is hayaan, intuu u soo qadha saaxib karo ayuu u soo qoodha salaaxaa. Raganimada markaa ku jirtaa xaggay tahay? Xaggay jirtaa? Dadnimada ku jirtaa halkay jirtaa? Qadiyadda ku jirtaa halkay jirtaa? Qadiyad baa loo baahan yahay xilliyadaasoo kale inaad qadiyad ku hayso, qofka walaalkaa aad garab taagan tahay, u hadasho, la hadasho, hadduu xumaan jiro xumaanta aad ka qabato, hadduu wanaag ku jiro wanaagga aad ku garab siiso, haddii lagu dhegan yahay ama aad bannaanka ka joogto ama aad maanta la safatid. Waxyaalahaasoo kale loo baahan yahay. Maxaa walaa lagu yahay? Internetka maxaa lagu wada joogaa? Maxaan TikTok uga wada qaylinaynaa? Qof walba in reerkiisa iyo magaciisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa difaacda, soo maa? Haye, qof walaalkaayo qof ishayaan haddaad u soo qaadha salaxdid ka war, haddaad uga soo horraysid ka war, haddaad nijaasnimada iyo qurnimada iyo foostooyin iyo wax walba aad uga soo horraysid ka war. Marka Khadiija Mulla waa gabdhaha Daarood gabadha u qabow, u dhiig xun, u qadiyad xun, u jilicsan weeyaan. Isabel waan ku salaamaya, Isabel walaasha. Xitaa inaan u jawaabo oo meelaha waxay doonaysaa inaan internetka kala gogoosto, kalama gogoosanayo. Waxay rabtaa inaan u soo jawaabo oo dhowr cisho waxoogaa laga soo heraad lasoo buunbuunay. Waa attention raadis, no attention. Anigu dadka attentionka attention ka raadiyey iyo waxyaalahaas ana dhaqankayga maaha, ma fahanta? Laakiin qofka runtaan u sheegaa, runtaa qofka u sheegaayo. Anigu qof waxaan ahay reerkiisa ay garab taagan yihiin, reerka kale u xigaa maanta ay garab taagan yihiin, ka u sii xigaa uu garab taagan yahay. Sida iminka Jidwaaqba ay garab taagan, Absame ay garab taagan, Kumada ay garab taagan, Kablalaxba ay garab taagan, Daaroodba ay garab taagan. Haye, aniguna waa garab taaganay. Sababtay u garab taagan yihiin iyo waan kaa qaaday, waxay u garab taagan yihiin waxa weeyaan waa wanaagga iyo maanta qadiyadda iyo maanta waxa weeyaan ficilka iyo laandheeranimada. Isti waa raggeedii. Isti maxaad ka rabtaan? Isti ka leexda. Isti laandheero weeyaan. Waayo isti waxa weeyaan qof qadiyad leh, qof qadiyad leh kow oo maanta dadkiisa laga soo marayn xaggiisa, dadkiisa iyo dalkiisa lagaba soo marayo. Cidda qofku hadduu qadiyadiisa uu ku dhimanayo, waxa weeyaan maanta u dhimanayo, uu dhiigga u shubayo. Wallaahi baan hadal uu soo jeediyey baan arkay saaka uu duubayey, layfuu soo galay oo uu Isaaqa la hadlayey, reerkiisuu la hadlayey, qadiyad dhiiggu ku kicinayay. Aan kacno, aan sidana samayno, aan isgarab taagnaano, reer hebel sidanay sameeyeen. Haye, waa loo baahan yahay qofkaasoo kale. Qofkaasoo kale ee qadiyadda leh waa loo baahan yahay. Si kastoon isku haynana istii oo kale, si kastoon isku qabanno inaan raganimadiisa iyo waxaas ku ciyaaro oon bahdilo anigu ama seeno aan meesha ka caycaayo lagama yaabo. Sababta ah ninka ragga haddaan isqabanno ama waan ka guulaysan ama wuu iga guulaysanaya, waan kala dhacaynaa wixii ka dambeeyana. Laakiin dadka naaganaagoodkaa sida Mrs 9 Million iyo Khadiija Mulla iyo suura suuraha libaaxa fiirsanaya dhuunqoyska TikToka u yimaada iyo koombada aan qadiyad lahayn, ama dadkaasoo kale aan karbaash xalaal la dulmaraya xilligan rabadeeda. Marka isti ha laga leexdo. Baabka Burco, baabka Burco waa legend. Sababta ku yaan kuu sheegayaa, Baabka Burco nin maanta hadal ka tegayo oo afxumo kula soo gelaya maaha. Afkiisa iyo adinkiisa waad ka nabadgelaysaa. Lagaba yaabo Baabka Burco qof halkaa iska jooga inuu intuu iskaga dhego ama fiyuus ku qabsado ama koonis ku qabsado lagaba yaabo, sida anigoo kale.
Anugu imika qof weligii iyo Allaha TikTokkiisa iska furtay oo viewskiisa iska wata dee kuma dheginoo viewskiisa kama maseerinoo kuma qaqabsanin. Maad aragteen? No. Qof coins loo dirayo oo game loo ciyaarayo ama maanta wax yar u dhegsan yahayna kama maseerinoo kuma dhegin. Noloshiisa waxaa idhahdaa hore u socdo, qofkaasi waa guulaysta bas. Anigan baa laygu soo dhigaa viewskaygaa yar, noloshaydaa yar, game yar haddaan ciyaaro, haddaan hadlo, saasay ugu wada wareeganayaan lifekayga. Daaqadaan saarana waxaa arkaysaa 20 ubax soo tuuranayso. Daaqad hadda haddaan koro 20 wax arkaysa ubax soo tuuranaya oo kule inay intaas sawiri la galaan oo raadinayo qaab midib canaan raadinayo, mid inaan la hadlo, mid inaan u jawaabo, mid inaan waxa weeye dad attention wada raadinayo weeyaan. Laakiin baabka Burco dadkaa wuu ka duwan yahay. Sababtuu ka duwan yahay, qof maanta libaax dalkiisa siisanayana maaha, qof raganimada qofka haddii xitaa ishayaanna ku xaqiira maaha. Waxaa loo baahan yahay ninka ragga ah markaa is haysaan inuu sida ragga kuu caayo, sida ragga kula kaftamo, sida ragga kuu dilo, laakiin inuuna sida dumarka iyo sida dadka madilaama nooleska ama dadka ninuu naaga ah inuu kula kaftamo sida Mrs 9 Million iyo dadkaasoo kale looma baahno. Marka baabka Burco xalay wixii xalay oo kale laga yaabaa reerkiisii way kala seexdeen. Waa macquul, way dhici kartaa qofka inay habeen ku timaada reerkiisa kala seexdeen. Waxaa dhici karta reerku inuu game kala leeyahay. Waxaa dhici karta sidii la rabay ama sidii qof laba qof ama hal qof ha noqotee inuu been u sheegay oo wax ay intay isku ogaayeen wax daba mareen. Marka baabka Burco oo kale waxaan leeyahay iyo legend baa tahay, baashuna waa caddaan iyo madow, hore u soca waan leeyahay, laguma dhegayo. Xitaa haddaan is hayno kuma dhegayo. Waxaan ugu dhegaa waa qalad. Daahir dad baa soo qoraya, dadka meyd, dadka dhintay, kuwa dhintay bay qaar soo qoraya. Dadka nool igala hadla, ama naag ha aadaan ama nina, kuwa nool igala hadla, kuwa dadka xabaalahan u dhiman yihiin, dadka meydkoogii adduunka ku uraah nagu keenkeenna magacooga meesha. Waan ogaa dhiidhi baad gelinaysaane. Ayaa kala soo wadaan Khaalid Mulla, Khadiija Mulla naga daaya, waanay ka hadalay 100 jeer. Waxa garcis intaas ugu filaatee inaan dhowr ilmooda xaaraana ka dhala maa rabtaan. Jabra, Jabra waa legend, wallah wallah. Jabra waa inan yar oo maanta Khadiija Mullan ay dhali karto, nin 6 milyan ay dhali karto, laakiin keliya waxay ka xun yihiin ama Xamar ha laga maanta calood ha looga qaado ama ha looga qaado Garow ama meel kale ha looga qaadee.
Waa salaama Muslim Maxamed.
Waraarka
See tahay? Waan ku hambalyeynaya, maxaa haysaa?
arko maxaa dhahay saaxib?
Waan ku hambalyeynaya horta marka hore. Xaggee joogtaa hadda? Jijigaan.
Addis waan joogaa.
Dee adiga horta miyaa lagu soo dhaweynba? Mise caanba ma tihidba? GB baa tahay, waa yaabe.
Ya.
Miyaan nin caan ahayn? Anu hadda wadankii tag si fiican baa la soo dhaweyn lahay. Soo dhaweyntaada aaway?
Soo dhaweynteeda berri sug insha Allah. Dee anuu imika Addis waan joogaa. Deegaankii berri diyaaradaha iyo waxba isdaba maraya, jadwalka isbedelmaya, waad arki doontaa adiga halkaa ka daawahe.
Aan aragno adigoo lagu soo dhaweynaya laandheerana wey, ma garata? Aniga xalay si fiican baa u laandheereysay horta, ku hambalyeynaya, ma garata?
Ya.
Xalayda ku hambalyeynaya, si fiican baa u laandheereysay.
Xalay niyo si fiican baan u laandheereeyey oon u laandheeraynayba niyo wiilkii kale Jabra oo isaguna de waxa weeyaan dee guusha 99% qaatay isaguba, oo de waxa weeyaan aad u dadaalay oo dadkiisa ay garab taagnaayeen ama dadkayaguba ay garab taagnaayeen. Aan idhaahdee dee isku dadun baan nahay maanta, laakiin nin aad isagana loo garab taagan yahay oo dadaalkeeda wato buu ahaa. Inkastoon anigu aan xilli dambe gaamku markuu dhacayay 3 saac ka hor mise aduu 3 saac ka hor buu ila soo hadlay, anigoo sii jiibsanayo salaaddii cisho iska tukaday. Wuxuu igu dhahay, warniyo caawa arrinkaasa igu soo dhacay, si degdega, si degdega insha Allah ma igu waxay wey soo garab istaagi kartaa? Haa baan ku yidhi walaalka, waan u yimid, kalsoonina waan iska watay. Wallaahi xitaa dad intaan wacwacay ma odhanin kaalaya, laakiin dee ololihii halkii saac iga harsanaa baan iska ololaystay. Dee jid waaqi daaqadaha ka soo daateen waa dadkan afka u wada saaran tahay dhuuntii.
Mise waadama ku ciyaaray mise isku jir?
Waxay ciyaaraya adigu dhalinyar badan, laakiin dee waxa weeyaan dadka ugu badnaa oo waxa weeyaan dee maanta wax diraya waxay ahaayeen Jidwaaq iyo Ogaadeen.
Aad baan ugu mahadcelinayaa dhalinyar dhammaantood dadkii dira horta aad baan ugu mahadcelinayaa, laakiin dadka daaqadaha ka soo daatay waxa weeyaan meel alla meel ay libaaxyadu kala maraan waayey, waxa weeyaan Jidwaaq iyo Ogaadeen bay ahaayeen, ma garat, oon kala hadhin.
Hadde anigu mid baan dhaliilayaa, ma garat?
Yaa.
Anigu mid baan dhaliilayaayo, xalay waa lagu jiiday, ma garat? Markaan ku hambeliyey adigu waa lagu jiiday, gaari gacan baa lagu waday. Maxay tahay 400,000 meejad waa qadartay Ogaadeen, waxaas lacag maaha. Nin weyn waa cabsi cabsiya game weyn ciyaarayaa tahay inay 3 milyan kugu dhuftaan bay.
400,000 bay direena.
Waxay kugu dhufteen de, waxay kugu dhufteen 400,000 miyaan ahayn mise 500,000 bay ahayd?
Aniga 400 ay ku dhuftaan ama 200 ay ku dhuftaan.
Ii gaadi, ii gaadi, Bislow, ii gaadi.
Dhegeyso horta, anu waxbaan kuu sheegayaa, may hadalka aan kaaga jawaabo.
May daba u dhameynaya, Bislow, ii gaadi.
Aniga Sideed maya, fiiri, waxa weeyaan 800 baa aniga igu dhacday, sidaa rabta adigu.
Bislow, hadda kugu jirtaa daily rankinga, waa kana weekly rankinga 560 baa kuu saaranay.
Yaa.
Weekly rankingaaga eeg hadda, 600 baa kuu saaranay.
Maxaa ii saaran?
500 baa kuu saaranay 50.
Ha ii jir dee 550 ilaa speedkeeda mise ahayd?
Haa, speed jaadi miyaa jeeda? Haa, waa
Qof walba waaye, qof walba waxaa loo dirayay 1 milyan iyo 2 milyan baad arkayse, qof walba speed iyo gloves loogu ciyaarayay. Hadday noqoto real ha laysku yimaado, hadday noqoto real ha laysku yimaado.
Dee may jabra 2 milyan baa lagu dhuftay.
Jabar 2 milyan baa lagu dhuftay. Dee anigu 3 saacadood baan geemka fiiri, 400 xitaa hal qof intaan telefoon ku wacaan idhi kaalay ma jirin. 800 ay ku dhacday.
Golka fuul buu ahaa.
Dhegeyso horta, laba wax waan kuu sheegayaa. Hal qof intaan idhi gaalay geem baa ii ciyaaraya ma jirin. 3 saac ka hor baa la ii sheego, laigu yidhi soo fadhiiso. Ragga uu isbuuciyo u dhegsanaa ee 2 isbuuc iyo hal isbuuc sii ololeysanaya dadkoogiisu keentay, anigu maan ahayn, ma fahantay? Iyadoo sii seexanaya laygu yidhi war geemkaas inaad erkaale fadhiiso, isoo ag fadhiiso, isoo garab istaag igu yidhi. Waayahay baan ku yidhi, kalsooni baan meesha ku yimid, kalsoonidii aan ku yimid aan hadlayna waxa weeye dadkayga i garab taagan baa daaqadaha ka soo dhacay. Laakiin waxaasoo dhanba waxaa kaga buka anigu koonis TikToka uma imanin, anigu inaan TikToka uguma imanin inaan wax ka helelo oo dee waxa weeyaan la cumaamado, laakiin waxaa samcad baan anu TikToka u imaadaa, magac baan u imaadaa. Samcaddii iyo magaciina kol haddii Mrs 9 Million intay soo wareegatay ay qolkayga libaaxyada ku dirtay iyadoo magaceedii wadata, balooga shalay isaaraysa inta iga qaaday, sandulle intay balooga ku qaaday ay qolkan ku dirtay, anigu waan ku kalifay sameeyaa sameeyaan ahay.
War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Maxay taa dagaalka haddane? Dagaalka aan dhammaan, war maxaa dhacay?
Dagaalka
Arka sanaagow, dagaalka iyo dabkaad hurinaysa jooji.
Murursado ka ahow dagaalka adigu.
War adiga niyo murursada niyo.
Dagaal hurin maaye, dagaal maba hurinaya anugu iyo Bislow ma iskala kaftamaye soo dhawow.
Horta sheeka idi hayaa. Horta phase 2 baa bilaab, phase 2 baa
Shacabka hoos ba iga caayaya. War anigu xor baan ahay, shacabka hoose isdejiya. Tuur maxay tahay shacabka hiidka gaarsiin?
Bislow, ii kaadi.
Anigu dadka joqojoqoynaya, dadka maraa dhala anigu soo dhawow.
Horta waxaa la libin lagaaga dambeeya libin maaha. Horta phase 2 baa dhacaya mar dhow, insha Allahu tacaala.
Phase 2 baa dhacayaa.
Phase 2 baa dhacaya oo caadi
Horta dhegeyso. Halo, waxbaan kuu sheegayaa arkow.
Wallaahi phase 2 baa dhacaya, haddaa kuusii sheegayaaba.
Marka yani festu nooc ma ah.
War horta dhegeyso. Niyo arkow, arka karino ilaa xalay phase 2, phase 2 baad ku waalatay. Haway iyo home bay ahayd. Adoo xalay qolkaa kalena waan ku arkayay. Horta adigu qofka geemka lala ciyaaray.
Oo barakaysan baad afka la soo gelaysaa baasir.
Waraa fiiri, midda telefoonka iga dafi gaaraba. Fiiri.
Wallah.
Wallaahi billaahi iga dafi gaara waan yaaba. Telefoonka gacanta ku dhufto uu qaban waayo mooyaane.
Inna lilah. Hadda meesha ma waxaad u malaysa Switzerland oo safe oo
Reer ma maqlaysaa?
Eesada waxa dhacay. Horta ninka la dhaho.
Naagta ma maqlaysaa?
Waraa meesha waa halise, bismillaahi raxmaan.
Arkow, waxaan kuu sheegaya.
War meel galbal meel jidda ma ku dhow yihiin?
War adiga maxaa ku dhex jira ligoni?
Waraa iska dhici ninka taleefanka inta ka bax khadkee.
Okay. Thank you.
Waraa istilaali adeer, adeer istilaali waxaan iska daayay
Booliska ila hadlaye. Fiiri.
Ah.
Horta arkow, arka karlo, adigu kii xalay geemka lala ciyaarayna maadan ahayn. Ka lala ciyaari doona hadduu phase 2 dhacana ma tihid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaana meesha wax phase 2 iyo phase 1 toona una oolin. Ayadaa iskeentay xalay. Hadday iskeentana iyada iskaxaysay oo ayar gurigeed ku noqotay iyadoo nabada. Hadday mar labaad iskeentana meeshii rabtaha lagu qabtay golka fuulka ah waa la qabanayaa, xadhiggaa loo qabanayaa. Laakiin wax phase 2 iyo phase 1 la yidhaha ma tihid.
Ma jiro meeshan. Adiguna waxaan shaqo kuma lihid. Haddaad qof u qoodho salaaxayso, qof libin u raadinaysana, adigu raadso, waxbaa u raadinin qofe. Qof aan bahdillay oo isagiiba bahdilan oo afkiisa isku bahdila oo waxa weeye afkiisa 20 xadhig isku geliyey ayaad 90-ka u doodaysaa, isku dayaysaa inaad qolkaaga intaad soo furato aad u doodo. Daaqadanaad imanaysaa inaad u doodaad isku dayaysaa. Niyo bahdilka iska daa, nin raga baa tahay.
Maya.
Orodoo reerkaaga iyo qabiilkaaga iyo shaqsinimadaada fuul quuli adiga, ama faystuun ila ciyaar ama faystuun adigu ila ciyaar, laakiin maxaad nin uga qoodha salaaxaysa 90 qaba iyo naag?
Dhegeyso, mid baan kuu sheega. Taleefonka horta lagaa dhacaya. Magaaladii aa ku dhalatay joogta, hadda qalqiil ku jirtaa, laandheernimona waa sheeganaysaa, baasta iyo baasta ku dhalay. Magaaladii aad ku dhalatay baa naf iyo saas lagu
War aniga fiiri, haddaan taa kaaga jawaabo laftigeeda, aniga hadda fiiri, hadda Addis fiiri, hadda Addis Ababaan joog waraa fiiri.
Hadda suga alle. Horta inaad hadla dee horta.
Maya, hadda Addis Ababaan joogaa, magaaladaasa joogaa, caasimadda ah.
Maxay tahay dadka ku eryanaya?
Waa caasimadda Afrika wey, caasimadda Afrika weeyaan. Tuug baa laga helayaa, nin waalan baa war sugi niyo aan tuulaad inaan sidaad anigu tuulo ku dhashaad moodaysaa. Tuula laga waxaa meesha laga helayaa tuug, waxaa laga helayaa nin waalan, waxaa laga helayaa kumiir qaba, waxaa laga helayaa caaqil, waxaa laga helayaa madaxweynihii dalka. Maxaa adiga ma sidaad anagu tuulo ka nimid? Marka afar qof oo istaqaano oo ilmadeer isku ay degto, adeer, anagu caalam baan degannahay. Telefoonkaa la dhici karaa. Annaga waxa alaabteeda la dhacaya, jabadaha iyaga la baaranaya. Maxaa kaa gala taas?
Horta ma maqlaysa? Horta niyo Bislow, aniga wallahi waa ku turayaa, ma rabo zaanad inaan kugu garaaco. Horta game face two waa dhacayaa. Dadkii dheelayana dee hadda waaba jadwalkaas waa diyaarsan yahay. Taa marka halkaa lagu waxyaabo badan aa jira, anu ma rabo inaan sida gunta u hadlo, ma fahamta? Anaada waa is ognaa mogta. Taa marka halkaa looga gudbo, adiga nin baa yacni wixii kaftankiibaa waxaa u qaadata serious oo waa iska xanaaqsan tahay. Midda labaad, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, Etoobiya landheera ka ahaya dheh, maxay tahay ninkan Amxaarada ee ku eryanaya ee booliiska hadda liibi booliiska la joogta hadda?
Niyo horta dhegeyso.
Wiilal Gidir kar, wiilal karalaan kuu soo diraya meesha, wallah, cabsi cabsi oo federaalka ku jiro, wallah. Intay joogtaa hadda? Anaga ammaankana sugayna niyo miskiin miskiinkiisa.
Hadalka dhamaysto markaa muudgal.
Ayaa aan dhamaystay, muudgal, muudgal. Meeri magaaladaadii baa lagu eryanayaa, laandheernima TikTok nagu wareerine. Ilaahay baa kugu dhaarshay, Bislow, ma tabar baa marka meesha ku taal? Wiilal ilmaadeeryaashaya oo karala kibir jabshaa oo wallaahi magaalada Buley makaal waa taqaanaa, magaalada Jamacjiis iyo nin kale oo gawaarida rari jira, magaciisa ma ahaa, anugu aad baan u aqaanaa. Meeshaa markaa marayay, gaal Rooma joogoo kale, Talyaani Rooma joogoo kale u kibir jiray. Marka niyahow, Etoobiya haddii la noqotana waa kaaga laandhereysana. Anugu awood buuxda baan kuleeyahay, nimanka federaalka ugu badan baan ahay kow. Haddii Soomaali noqotona waa kaaga laandhereysanahay, haddii af Soomaali noqotona waa kaa af Soomaali badanahay. Niyahow, adiga baadiye hadda aniga baadiye maba ku dhalan ba, laakiin adada baadiye caybaad moodaa, laakiin aniga baadiyaha ku faanaaba. Baadiyaha Soomaalidu waa dad hirda iyo fisha la yidhahdaa, waa dadkii xoolo dhaqatada ahaa iyo jalaabatada adduunyada ugu diiwaan gashan. Waad ka faanaysaa oday beeraleya ku dhalay oo looska beeri jiray. Miyaan kugu qabsanaa annaga? Saraakiil Petersburg wax ku barataa anagana dhashay. Wallaahi gurigay weligay xataa qaada waxaan waxba laguma cuno.